Madashan ayaa u gaar ahayd laguna darsayay islamarkaasina Komishanka Xuquuqal Aadamaha Qaranku kusoo bandhigay xog sanadeedkii sanadkii tegay ee 2018-ka, faahfaahin ku saabsan iyo isku xidhnaanta daneeyayaasha arrimaha xuquuqul insaanka. Waxaana sidoo kale madashan lagu gorfeynayay sidii dadka jilicdasani u heli lahayn xuquuqda xaqa ay u leeyihiin ee dalkani ku leeyihiin. Kulankan oo ka qabsoomay hoolka Sarya Muusig ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo xadiray madashani agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda, taliya ku-xigeenka ciidamada asluubta, ururada maxalliga ee ka shaqeeya arrimaha xuquuqda aadamaha, ururada caalamiga ee iyaguna ka shaqeeya arrimaha xuquuqda aadamaha, daneeyayaasha xuquuqda aadamaha, qareeno, garyaqaano, mas-uuliyiinta Komishanka Xuquuqul Aadamaha Qaranka iyo mas-uuliyiin kale oo si un u dareynaya arrimaha xuquuqul aadamaha. Waxaana ugu horeynba madashani ka hadashay Waris Abshir, guddoomiye ku-xigeenka Komishanka Xuquuqul Aadamaha Qaranka, oo goobtani kasoo jeedisay hadallo mahadnaq u badnaa, si toosana masraxa ugu soo dhaweysay Maxamed Baaruud, guddoomiyaha Komishanka Xuquuqul Aadamaha Qaranka, oo xog kooban ka bixiyey kulankan iyo shaqooyinka ay qabtaan ka hay'ad ahaan.
Waqtigiina qaaliga aadna siiseen iyo waqti codsiga iyagii aad naga aqbasheen, aad baan idinku mahadnaqaynaa. Ujeeddada iyada maanta guddoomiyaha idin faahfaahin insha Allah. Ujeeddada iyada waxa weeye, muxuu ahay, sanadkii 2018kii warbixintayadii. Markaa guddoomiyaha idin faahfaahin. Aad baan idin salaamaya.
Horta qofkan samaynaya tacadiga xuquuqal insaanku waxa weeyaan qof xoog leh amba waa hay'ad xoog leh. Halkana waxay noogu xoog weyn Ilaahay ka soko marba dowladda ka jirta. Marka dadka horta waxaa laga ilaaliyaa waa quwadaha jira marba waddankaasoo dowladdu ugu xoog weyn tahay halkan marka Ilaahay laga yimaado.
Waxaa isaguna mikrofoonka lagu soo dhaweeyey Cabdisamed, agaasimaha guud ee Komishanka Xuquuqul Aadamaha Qaranka, oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey xog ay dhowaan soo bandhigeen ka hay'ad ahaan oo ku aadana habka ay u shaqeeyaan iyo waxyaabaha u qabsoomay iyo xog ururin ay sameeyeen dhowaan. Iyo sarreeye guuto Xasan Cali, taliya ku-xigeenka ciidamada asluubta Somaliland, oo tilmaamay inay wadaan islamarkaana wada shaqeyn dhow leeyihiin hay'adaha ka shaqeeya xuquuqul insaanka, gaar ahaan hay'adani Komishanka Xuquuqul Aadamaha Qaranka, hoostana ka xariiqay in magaalada Hargeysa ay ka maqan yihiin xabsiyo muhiim oo loo baahan yahay, sida xabsigii dhexe ee magaalada Hargeysa.
Wuxuu komishinku sanadkan ka sii daayay xabsiyada dalka isaga oo kaashanaya waaxda garsoorka, gaar ahaan maxkamadaha rafcaanka ee gobollada, 63 maxbuus oo markaan u aragnay inay ahaayeen, maxaa la yidhahay, qaar wakhtigaas ku habboonaa in la sii daayo. Waxaan taana aada iyo aada uga mahadnaqayaa waaxda garsoorka oo si fiican hawshaas.
Bahda cadaaladda gaar ahaan, annagu haddaanu xabsiyada nahay aad baanu hay'adahan xuquuqul insaanka u soo dhoweynaa. Sigii Hargeysa ee gobolku meesha waa ka maqaye, aynu hoostaa ka xariiqdan qodobkaa oo aynu laga howlgalo. Xabsiyo badan oo kale waa la dhisay, dowladda Somaliland baa dhistay. Xabsigii Hargeysa Burco waa dhammaaday, waa og tihiin. Waxa weeye xabsiyada bariga oo dhan buu ku filan yahay iminka marka wixii la xidhayo. Xabsigii Gebile waa socdaa, kii Boorame waa socdaa, xabsiyo kii Manjacaseeye carruurta lagu dhaqan celinayey waa socdaa. Markaa xabsiyo badan baa iminka socdo sanadkan miisaaniyadda dowladda ku jira. Laakiin xabsiga Hargeysa oo important ah oo lagama maarmaanoo kii gobolka ah oo dee dadka populationka degan ee aa og tihiin intay leegyihiin, xabsigaasi meesha waa ka maqan yahay.
Waxaa isaguna goobtani ka hadlay Cabdiraxmaan Xuseen Sheekh Ismaaciil, agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda, iyo Axmed Jaamac oo ku hadlayay afka hay'adaha caalamiga ee qeybta ka kulankani, oo dhammaantoodba kulankani soo dhaweeyey.
Haddana ugu yaraan waa inaynu mararka qaar kabaha xidhanno qofka adeegga bixinaya, hadday noqoto adeeggii cadaaladeed, hadday noqoto adeeggii amniga.
Waxaynu runtii iyadana u baahan riboodka in lagu sheego sababta ilaa hadda garsagoo yihiin, maadaama intii ka mid ay dhammaatay. Waxaa kaloo runtii ka mid a warbixinta ay xusaysaa in ilaa 181 carruuri ay xabsiyada runtii ku jiraan iyaguna.
Kulankan hadda xaggan uga qabsoomay Komishanka Xuquuqul Aadamaha Qaranka ee Somaliland ayaa kulan saddexdii biloodba mar ay qabtaan, islamarkaasina ay kaga hadlaan xog ururmaha ay sameeyeen iyo sidoo kale waxyaabaha u qabsoomay ka komishan ahaan. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal iyo Axmed Jiite, muqbahiya caalamiga badda Cas 24 TV, gudaha magaalada Hargeysa.